Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo caawa ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Febraayo 2024, waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, Wasaaradda Amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, Wasaaradda Qorsheynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, Wasaaradda Waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, Wasaaradda Caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, Wasaaradda Dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, Wasaaradda Duulista Hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, Wasaaradda Haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, Wasaaradda Warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dirir. 13, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. 16, Wasaaradda Kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 18, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, Wasaaradda Gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, Wasaaradda Beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan. Golaha wasiirada ee caawa la magacaabay waa intaas. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waan u mahad celinayna warbaahinta iyo guud ahaan bulshada Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad ba mahadsantihiin.